Aha iftiinka ilayska cadceedda iyo dhawaqa codka shimbiruhu waa astaanta curashada waa cusub, waana xilli qof kasta isu diyaarinayo maaraynta noloshiisa, arday kastaana u kaco tegidda goobtiisa waxbarasho. Halkani waa dugsiga New Gabiley, saacadduna waa abbaare 6dii subaxnimo. Maayarka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo ay weheliyaan xogayaha fulinta, madaxa waxbarashada dowladda hoose iyo agaasimaha arrimaha bulshadu, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Gabiley Maxamed Aadan ay ku sugnaayeen dugsigaasi si loo fuliyo barnaamijka kadiska abaalmarinta macalinka iyo ardayga, oo ah barnaamij uu curiyey maayarka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Waana barnaamij hirgelintiisu curdin ku tahay guud ahaanba qaranka Somaliland, waana barnaamij lagu dhiirigelinayo ardayda wax ka barata dugsiyada waxbarashada gobolka Gabiley oo dhan, bil kastana la qaban doono hal mar. Waana kadis aanu ogaan karin macalin iyo arday midna. Barnaamijkani kadiska abaalmarinta ardayga iyo macalinka ee dhif iyo naadirka ku ah Somaliland ee hirgeliyey maayarka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ee daafurkiisu maanta ka bilaabmay dugsiga New Gabiley ayaa maayarka iyo xubnuhu waxay sugaanba ciddii daafur lahayd barnaamijkan. Ayaa waxaa albaabka dugsiga New Gabiley soo caga dhigtay macalinkii u horreeyey ee subaxani saaka ah usoo shaqo taga dugsiga oo ah Mustafa Saleebaan. Waxyar kadibna waxaa dugsiga soo gaadhay laba hablood oo noqday labadii hablood ee ugu horreeyey ee dugsigani kusoo kalahaa soona waxbarasho doonta, taasi oo loo aqoonsaday inay yihiin labadii hablood ee ugu horreeyey ee 1300 ee dhigata dugsigani ugu soo horkalahay kuna guulaystay barnaamijka kadiska abaalmarinta macalinka iyo ardayga. Waxaana maayarka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi uu daabuurka dugsiga oo xilligani ahaa cidlo haddana cidhiidhiya hortooda ku guddoonsiiyey abaalmarino qaaliya iyo qadar lacageed oo maayarku ugu talagalay inuu ku maamuuso labadani hablood iyo sidoo kale macalinkii ugu soo horkalahay macalimiinta dugsiga. Waxaana ay saddexdani qof noqdeen saddexdii qof ee ugu horreeyey ee dhigaha rikoodh cusub sanadka 2020-ka, loona aqoonsaday dadkii ugu horreeyey lagu abaalmariyey barnaamijka kadiska abaalmarinta ardayga iyo macalinka ee uu curiyey maayarka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay barnaamijkan.
Subax wanaagsan. Saaka halka waxaanu joognay 6:30 subaxnimo. Macallimiinta iyo maamulka iyo ardaydaba annagaa ka soo horreynay. Waxaanu eegaynay macallinka ugu hor yimaada iyo ardayda, labada arday ee ugu soo horgala saaka. Markaa Ilaahay fadligii, qofkii ugu horreeyey ee iskuulka u soo shaqo taga ama waxbarasho u soo doontay ugu horreeya soo gala, macallinka la yidhaha Mustafe Naasir Axmed. Soo ma garanaysaan? Ardayaddii ugu soo horreysay saaka ee ardayda 1002-daa arday, ardayaddii ugu hor timiday saaka iyaduna waxay ahayd Isra Diiriye Axmed. Ardayaddii labaad ee Isra ku xigtay iyaduna waa Mumtaas Cabdi Ismaaciil. Mudane maamule, waxaanu jecel lahay innagoo wada jira inaynu halkan ku guddoonsiino abaalmarin. Abaalmarinta ardaydu waxay isugu jirtaa buug, shandadan, waxyaalihii waxbarashada ka caawinayey iyo lacagba iyo kitaab qur'aana. Barnaamij dhiirigelina oo aanu ugu tala galnay ardayda dugsiyada hoose dhexe iyo macallimiintooda dhiganaysa in lagu dhiirigeliyo, oo aanu waqtiyada qaar bishiiba mar aanu iskuul ugu tala galnay si aan ku talagalahayn inaannu u tagno si aanu u ogaanno, waayo ardayda iyo macallimiintuba ragna xagga horey soconayaan, inna dhexday ku jiraysaa, inna waa la riixayaa, soo maaha? Oo aynu xagga hore u wada tagno ayaannu ugu tala galnay runtii barnaamijkan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta Xildhibaan Jamaado iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Gabiley Maxamed Aadan, agaasimaha arrimaha bulshada Yuusuf iyo madaxa waxbarashada Muxiidiin. Waxaana ay yidhaahdeen:
Markaa ardayadii ugu soo horreysay iyo ardayadii labaad ay minidha kala dambeeyeen. Markaa waxaanu siinay jaysado qadar lacaga oo aanu isleenahay ha ku dhiiradaan, macallinkaasina aanu abaalmarintii guddoonsinay. Marka waxaanu leenahay iskuul walba, mar walba iskuullada wada hoos yimaada si kadisa ayaanu geli doonaa oo aanu ugu dhiirin doonaa.
Nimid iskuulka New Gabiley, taasoo nuu nimid inaanu dhiiri gelinno, dhiirigelinta oo ah ciddii u soo horraysa iskuulkan. Sidiisaba 1000 arday baa dhigta, markaa inaanu dhiiri gelinno ayaanu saaka ku soo kallaanay.
Maayarku aad iyo aad waxaanu kaga mahad celinaynaa waxqabadka iyo dhiirigelinta uu mar walba la garab taagan yahay waxbarashada gobolka. Saaka wuxuu booqasho kadiisa ku yimid maayarku dugsiga New Gabiley oo uu ku dhiirigelinayno waxbarashada. Waxa uu maayarku jaa'isado iyo abaalmarino siiyey macallinkii iyo ardaygii ugu soo horreeyey. Taasina waxay ka turjumaysaa dhiirigelinta iyo hamiga iyo juhdiga uu hayo. Annagu ka wasaarad waxbarasho ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
6dii barkii markaan nimid aanu rubuc joognay, 6:43 waxaa soo galay macallin ka mida macallimiinta oo soo kallahay, halkaasaanu ku rikoor garaynay. Haddana waxaa soo galay gabadh, haddana waxaa soo gashay gabadh ardayada. Labada arday ee soo galay iyagu standard 8 bay ahaayeen. Waxaanu siinay dhiirigelintii ugu mudnayd, taasoo socon doonta loona qaban doono bil walba iskuulka nasiibka u hela.
Nasiibkana waxaa yeeshay dugsiga hoose dhexe ee New Gabiley. Waxaana naga go'an inaanu waxbarashada hoose dhexe ee gobolka Gabiley kor u qaadno.
Barnaamij aanu ugu talagalnay inaanu ku dhiirigelino ardayda, barnaamijkan oo fikirkiisa uu lahaa maayirka degmada ahna duqa caasimadda Gabiley, Ilaahay raalliha ka noqdee, oo fikiro fara badan oo bulshadu ay ku horumarayso mar walba u heegan siduu bulshadiisa ugu soo kordhin lahaa fikir fiican. Run ahaantii, barnaamijkan oonu ugu talagalnay inaanu ku dhiirigelinno ardayda iyo macallimiinta.
Sidoo kale waxaanu dareenkooda la wadaagnay ardaydan iyo macallinkani ku guulaystay barnaamijka kadiska, waxaana ay yidhaahdeen:
Tahay dhiirigelinta farxadda ballaadhan lagu abuurtay dugsi ahaan, degmo ahaan iyo waxbarasho ahaanba ay noqonaysaa arrin dahaba oo aad iyo aad iyo aad qayb laxaadlo uga qaadanaysa guud ahaan waxbarashada Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Naasir Axmed oo ka mid a barayaasha ka howlgala dugsigeena hoose dhexe ee New Gabiley. Saaka waxaan subaxdii horena soo booqday maayarka gobolka Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Aad baan ugu faraxsannahay barnaamijka uu bilaabay dhiirigelinta. Waxaanan aada ugu faraxsanahay sidoo kale in waxbarashada ay qayb ka tahay horumarka ballaadhan ee gobolka uu ka wado maayarku.
Madaxda gobolka Gabiley anoo keentay abaalmarinaha barnaamijkana, waxaan u arkay barnaamij fiican, dhiirigelinaya ardayda, kaalmo fiicanna insha Allah ay soo hayn doonaan ardayda, laguna dhiirigelinayo.
Magacaygu waa Isra Diiriye Axmed. Barnaamijka waxaan u arkaa si fiican.
Waayeelna Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.